Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxa uu soo gabagabeeyey xidhitaanka tartanka Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista Rasuulka oo muddo 2 cisho ah ka socday Hotel Ambassador ee caasimadda Hargeysa. Munaasabadda xidhitaanka tartankaasi lagu magacaabo Alwaxyeyn waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, culimaaudiin, mas'uuliyiin, waalidiin, ardayda ka qayb galay tartankaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Alxayaat Alislaamiya Cabdixakiin Siciid Barre, waxaana xusay in tartankani uu marayo sanadkii saddexaad, islamarkaana ay ku tartameen arday ka kala socotay madaarista gobollada dalka Somaliland oo ku tartamayey xifdiga Qur'aanka Kariimka 30-ka jis, 20-ka jis iyo 10-ka jis iyo axaadiista rasuulkeena suban naxariista barkiisa ahaatee.
Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad leh. Musaabaqadan iyo tartankan maanta waa kii saddexaad, waa sanadkii saddexaad markii aynu alifnay tartankan noocan ah. Doorkan waxaa ka qayb galay arday 480 arday ka badan oo gobollada oo dhan ka socday, in ka badan ama ku dhow 80 madrasadood oo kuwa diinta lagu barto oo gobolladoo dhan ah. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa waalidiinta carruurtaas korisay, qur-aanka iyo diinta kula dadaashay, macallimiintooda oo iyagu ah gacantii soo saartay ardayda.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Mudane Cali Maxamed Warcadde oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa waxa uu mahadnaqay maamulka soo agaasimay tartankaasi, isagoo ardaydan Ilaahay uga baryey inuu xasanaad dheeriya uga siiyo.
Waxaa runtii farxad leh inaynu maanta ku barbaarinayno dhallaankeenii oo aada u yaryar oo maskaxdoodu farash tahay ama ay cusub tahay, inay noqdaan mustaqbalka dhow kuwii manhajkii Ilaahay ugu talagalay in dunida lagu dhaqo. Iska daa barasho keliyaho, inay xataa kor ka qaybaan oo aanay u baahan inay hareeraha eegaan marka masale la weydiiyo kitaab iyo waxyaabo la qoray, inay baadhbaadhaan ee iyagu ah inay noqdaan xamalat alkitaab alkariim iyo sunnaha nebiga.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo gabagabadii soo xidhay tartankaasi ayaa xusay inay tahay wax lagu farxo maadaama dhallinyaradii ay ku tartamayso barashada xifdiga Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista. Dhinaca kalena waxa uu tilmaamay inay tarbiyadda Islaamku ay qofka ay ku hagto jidka suuban.
Waa wax weyn tarbiyadda Islaamka qiimahay leedahay. Waxaan ku maalin iyo laba kale aynu ku dhaqayn karno maaha. Waa wax ummadda Ilaahay soo dejiyo, qiyamkooda iyo wanaagooda iyo sharaftooda iyo sida ugu habboon ama sida ugu wanaagsan u noolaanayeen iyo manhajka kitaabka Ilaahay noo soo dejiyey iyo axaadiista rasuulka inoo sheegayaan. In la bartaana waa waajib inoo saaran, inay weliba bartaan jiilkii soo koraya runtii waa wax aad iyo aad iyo aad u qiimo badan weyaan, sababtoo waxay ka mid tahay in dadka akhlaaqadiisa iyo dadnimadiisa iyo wadaniyadiisu ay dhisanto. Marka aad iyo aad baan runtii soo dhaweynaynaa iyaga iyo inta kale maaragtay hay-adaha kale ku taxalluqa inay carruurta baraan qur-aanka. Tartankuna mar walba nolosha adduunyada ku jiraa.
Waxaana madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo gabagabadii shahaadooyin iyo abaalmaro kala duwan uu siiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay tartankaasi xifdiga Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista rasuulka, iyadoo ardaygii ugu sarreeyey 30-ka jis ee Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista lagu abaalmariyey $500 iyo gudashada xajka oo laga bixinayo. Ardayda kale tartankaasi kaalmaha hore ka gashay kaalinta koowaad, labaad iyo saddexaad ee xifdiga Qur'aanka Kariimka iyo weliba axaadiista waxaa iyana lagu abaalmariyey oo la guddoonsiiyey lacago iyo abaalmarino kale. Tartamada Qur'aanka Kariimka ee sanad kasta la qabta bisha barakeysan Ramadaan ayaa mar mar ka dambaysa kor u sii kacaya, islamarkaasina aad loo sii weyneynaya.